Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. An ya'tii mu'akhiran khayrun an laa ya'tii abadan. Macnaha wixii soo daahay oo markaa in soo daahid guushan ay ku timi waxay ka kheyr badan tahay guul aanba iman lahayn. Gool waqti dambe yimid oo leedahaa, ugu dambeynna ka yeelay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in kaalinta ay kaga jirta horyaalka ay kasoo baxdo, isla markaana kaalin cusub ay timaado. Ciyaar adkayd naadiga kubadda cagta ee Fulhamna iyagu ay la ciyaareen Chelsea oo dhibaataysan, laakiin guul muhiima gaartay, guul loo baahnaa, guul waqtigeeda ku timid, guul waqti adag Frank Lampard uu marayo isagoo ay timid. Maxaa sababay guushan kooxda kubadda cagta ee Fulham? Maxay u sababsatay guul daraday soo gaartay, casaankii iyo weli waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, iyadoo aan ognahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea inay noqonayso 25 cisho ku dhowaad ama ka badanba guushii ugu horeysay kulan Premier League. Dabcan tanii waqtigaasi waxay ahayd maalintii ugu dambeysay Chelsea kulan Premier League ay guuleysato, 21-kii bishii 12aad 2020 sanadkii tagay. Marka macnaha 21-kii halkaa markaad eegtid oo 10 cisho ah marka la eego, waxaad ku darta halkan oo 16 cisho ah, 26 cisho ayay isu noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey waxay tageen garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal, saddex baa loo soo dhiibay oo Aston Villa bay garoonkooda kula ciyaareen, barbara baa loo dhiibay si ay ku kala tageen. Kooxda kubadda cagta ee markaa City bay halkaa iyaguna kula marti sooreen, isla markaana saddex gool baa lagu xasuuqay. Wixii intaa ka dambeeyena horyaal ma aysan ciyaareen. Caawa mar kale guul muhiim ayay gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Premier League wadada guulaha ayay kusoo laabteen. Dabcan Chelsea oo dhibaataysan, laakiin wixii ugu muhiimsanaa garoonka gudihiisa iyagu ay ka qabteen. Haddaba haddii aad ku cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu ku bilowno Blues Chelsea, ciyaartay ciyaartay waxay ahayd mid noocuma adag. Waa asax kooxda kubadda cagta ee Fulham iyadu koox markaa lafsadeedu dhaawaca ama dhibaataysan, kaalmaha ugu hooseyna ku jirta, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey Fulham waxay ahayd kooxaha marka ugu adag marka la eego. Waxaan ognahay Tottenham waxay ka qabsaday, waxaan ognahay kooxihii kale, laakiin noocuma haddii markaas Mitrovic ama xitaa markaasi kulamada lasoo dhaafay sidii uu u joogay xidigeeda weerarka u joogi lahaa, waxaan arki lahay noocuma Fulham oo ka wanaagsan Fulham ciyaarta ay soo bandhigtay. Dabcan Frank Lampard maanta wuxuu soo xushay xidigo dhowra, isagoo isbedelo ku sameeyey shaxdiisa. Antonio Rudiger ayuu booska Zouma isagu u isticmaalay, Thiago Silva, Cesar Azpilicueta iyo weliba ninka Ben Chilwell ayaa waxaa lagu soo bilaabay qeybta dambe, Eduardo Mendyna goosha, Kovacic, Jorginho iyo weliba Mason Mount ayaa qadka dhexe la siiyey. Hakim Ziyech wuxuu ahaa dhanka markaa midigta isagu mid ka ciyaaray, Olivier Giroud iyo weliba Christian Pulisic. Marka shaxdaasi ay tahay, xidiga Timo Werner ayaa isagu keedka la dhigay, taasoo isagu ah fariin ninka naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ma jiro cid booskeeda u damaanan yahay. Sidoo kale ha ka tegin in cadaadiska laga yareeyo lagana mashquuliyo iclaamka sida u hadalhayo. Maalin walba maqlaysid ninka lacagaha laga soo bixiyey, sida kooxda uusan u caawinaynin, mashaakilo uu isagu ninkan la dhibaatoonayo. Waxay ka yeeleen Lampard inuu isagu go-aan ku qaato, isla markaana kaydka u dhigo, isla markaana la ciyaarsiiyo Olivier Giroud. Markaan rabna aanu ka sheekeyno kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, qeybtii hore waxay ahayd koox daciifa, koox bilaa xidiga ah, koox nucuma difaac, weerar iyo qadhexeba ka liidata. Macnaha waxay tahay koox gebi ahaanba kalsoonida weysay, macnaha koox aad arkaysidba in aysan xidiguhu waxooda ugu fiican soo saari karin, koox cadaadis uu saaran yahay. Qeybtii hore ciyaarta lasoo bandhigay horta intaas bay isugu jirta marka la eego. Tusaale, kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea marka kubadda laga haysto waxaa la rabaa in cadaadis ay samayso. Waxaad arkaysaa cadaadisku inuusan nidaamsanayn ama xitaa cadaadis aysan sameynin xidigaha. Waxaad arkaysaa xidigaha weerarka iyo kuwa qadka dhexe in masaafo, macnaha waxay tahay wadooyin aad ka sameyn karaysa siday u kala fogaayeen oo aad ka garan karaysa marka in uusan sidaasi ku dabaqmayn xitaa cadaadis markaa isku dayday inaad samaysid. Waxaanu aragnay nocuma mashaakil fara badan inay la kulmaysay kooxdu, sababtoo ah dhisidda marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham kubadda ay dhisayso, cadaadiska waanu sheegnay, laakiin lafsadoodu marka difaaciyan aan nidhaahno waxay ahaayeen mashaakil kuwa la dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Tusaale yar baan ku siinaya. Blues Chelsea waxay isku dayday inay kubadda markaas iyagu dhisaan, islamarkaana misbaska iyagu sameynaya. Rudiger waxaad dareemaysaaba isagu inuusan ahayn xidig difaac, in center back uu isagu yahay inuusan ka warqabin ayaadba u malaynaysaa, sababtoo marka la eego waxaad garan karaysaa daqiiqadihii marka 40-ka ilaa iyo dhamaadkeeda ciyaarta qeybtii hore ayaa waxaanu aragnay markaa kubad marka halis ahayd oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham ay heshay. Lola haddii uusan ahaan lahayn ninka weerarka u jooga uu ka fiicnaan lahaa maanta golaya ayay ahaan lahayd, sababtoo ah kubadda banaanka ay ka timid Marka ay bokiska kubadda ay soo galayso, xidiga booska uu taagan yahay, horta wuxuu taagnaa qaab cajiiba, booska ugu fiican, sababtoo ah ilaalinta dhan waa uu ka fogaaday, laakiin labadii xidig ee booska qadka dhexe laga rabo waxay ahayn kuwo ka fogaa marka la rabo. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qeybtii hore ma aysan fiicnayn difaaciyan, weerarka iyo weliba qad dhexe. Dabcan waan ku tegi doonaa fursadihii ay abuurtay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Qeybta dhexe markaan ka hadlayna ama qadkeeda dhexe, wuxuu ahaa noocuma qad dhexe oo aniga haddii la ii dhiibi lahaa kubadda, anigoo shaaha sidaas u wata, isla markaana kasoo bilaaba difaaca, ku dhex mari lahaa ilaa iyo goosha marka la eego, sababtoo ah qadkooda dhexe wuxuu ahaa noocuma mid aad u culays ahaa, isla markaana sabab u ahaa, waayo marka cadaadis la siinayo Olivier Giroud ayaad ku ciyaaraysaa. Giroud waa xidigaha u baahan inaad u dhowaatid markaad ku dhufsanaysid 1-2, waa xidigaha aada ugu fiican isaga iyo Hazard. Hore baan uga soo sheekeyno, kuma noqonayno, maxaa yeelay marka Giroud wuxuu u baahan yahay kubadaha garbaha ka yimaada 1-2 inaad ku dhufsatid, in isla markaana markaa kubadaha laadadka ah nocma way jireen, marka la helana khatar baa la sameynaya, laakiin ma ahayn kuwo ku badnaa. Sidaas daraaddeed khatartiisu xidigan aad bay u yareed Olivier Giroud. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa fursad usoo martay dhammaadkii qeybtii hore, sababtoo ah casaan baa la siiyey mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Fulham, waana Robinson, waa Robinson. Dabcan mararka qaar waxaa jira xidig aad ku tilmaamaysa xitaa xumaan wax ka xun kelmad ah inaad u raadisid aad u baahanaysa, sababtoo ah wuxuu ahaa mid nocma daciif ah ama caqli xumo aad ku tilmaami karaysid. Marka ugu horeysa casaanka halkuu ku qaatay ma ahayn goob u dhoweyd kooxda kubadda cagta ee Fulham ama bokiska afkiisa hore ma ahayn, ma ahayn xidiga ugu dambeeya isaga iyo weliba goolaayaha oo uu ka badbaadinaya casaan ku qaadanaya. Muxuu ku qaadanaya casaan oo nin Azpilicueta uu garab halkaa joogo oo uu isagu ugu qaadanaya? Waxay caqli xumada, isla markaana waa muhiim in marka Stoke Barker, macalinka kooxda kubadda cagta Fulham, uu xidigan isagu ku canaanto, isla markaana uu sheegay waa ninka marka haddii laga badiyey Fulham xidigaas ayaa ka badiyey. Taa ma yareynayso juhdiga, waan ku tegi doonaa Mount. Qeybtii hore naadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidiga ugu fiicnaa wuxuu ahaa wiilka la yidhaahdo Mount. Waa cajiib, waa isagu marka Xakiim Ziyech waa cajiib, laakiin haddana Xakiim xidigaha ciyaarayay iyo weliba markaasi qaabkii u ciyaarayeen ma ahayn mid kusoo muuqanaya. Qaladka markaasi ay galeen kooxda kubadda cagta Fulham uu ka faa'iidaysto wuxuu ahaa shuudkii uu isagu tuuray ee Areola uu isagu ka badbaadinayay. Dabcan markaan ku leeyahay wuxuu ku fiican yahay ninka la yidhaahdo Olivier Giroud ku dhufsashada, dhowr jeer ayaanu aragnay, waana yaraayeen marka la isku dhufsashada isaga iyo weliba ninka la yidhaahdo marka Xakiim Ziyech, maxaa yeelay xidiga ka dambeeya isagu uu aada u fiican yahay. Waxaad aragteen Faransiiska Griezmann marka uu isagu ugu dhow yahay iyo marka uu isagu isku dhufsanayo xidigaha qadka marka Chelsea xitaa horaan u aragnay, marka ku dhufsadiisu dhowr jeer bay markaa sameeyeen, laakiin halis baa jirta markay iyagu sameynayeen. Chelsea waxaanu aragnay khataro dhowr inay sameeyeen intaa wixii ka dambeeyey, fursado dhowr oo halisana ay abuureen intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Qaybta dambe nocma isbedelo bay samaysay. Isbedelada markay samaysay waxaad garan karaysaa ninka la keenay Abraham wuxuu ku fiican nocma cadaadiska, isla markaan wuxuu ahaa xidiga ugu horeeya ee doonanaya markay kubadda waayaan, laakiin haddana ma jirin hogaamiye ama qaa'id garoonka gudihiisa, isla markaana xidiguhu haddii la yidhaahdo soo socda, waxaad arkaysaa xidiga ninka markaasi la yidhaahdo Azpilicueta nocma isagu inuu kamid yahay xidigaha caadiga ah, waayo sifaadka hogaaminta deba lama wada laha marka la eego. Xitaa Thiago Silva isagu yimid ma lahayn, waayo xidigaha dhiirigelintoodii wixii looga baahnaa ma uusan sameynayn, isla markaana waxay u baahan tahay waqtigan kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea. Waxaanu arki jirnay Ingiriiska rag badan oo sidaas ahaa, raggii markaasi Kompany oo kale City waxa uu isagu ahaan jiray xidig markaa waqtiga xaaladdu kooxdu ku xun tahay ruux ahaan aad u dhibaataysan tahay, waayo Chelsea xidigaha ay haystaan waa xidigo cajiiba, imkaaniyaad leh, garoonka gudihiisa wax badan ka sameyn karaya, laakiin kooxdu waxay u dhibaatoonaysaa marka in ay sifo markaasi xidig hogaamiye ah garoonkana markaa ku jihaya xidiguhu dhiirana geliya, maxaa yeele kooxdu silsilado guul darray iyo weliba markaasi barbara bay ka timid, waxay u baahnaydna guul, laakiin guushan waxay tahay mid markaas soo daaday, laakiin an ya'ti mutaakhiran khayrun man an laa ya'ti abadan ayaa la dhihi karaya guushan, sababtoo ah waxay timid iyadoo soo daahday, laakiin waxay ka khayr badan tahay iyadoo aanba iman lahayn marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea fursadahaasi dhowrka ayay sameeyeen maanta. Markaan qaybtii dambe aad bay u fiicnayeen, xidigahoodu waxay ahaayeen kuwa isku dayo sameeyey, dadaalay. Waxaanu aragnay nocma xidiga Timo Werner soo gelintiisu isagu inuusan ahayn xidigii markaasi ugu kii hore ahaa marka la aad baa markaas u dhibaatoonayay, sababtoo xidigan wuxuu ahaa mid nocma mushkilad ay ka muuqato. Fiiri.
Waxaad garan karaysaa xidigan kulan waxaa jirtay rigooro u keenayay Chelsea, isla markaana kubad aada uga fog bilowgiisii aada u cararayay. Qaybtii dambe dhammaadkeeda waxaad arkaysaa kubad loo tuuray isaga iyo weliba xidig difaaca iyo weliba golhayaa dhexdooda loo dhigay, waa looga hormaray. Weliba xitaa hadda kahor rigoorada kubaddii u keenayay ayaa waxay ahaydba markaasi mid aada uga fogeyd marka la barbar dhigo. Sidaas daraaddeed mushkilad ayuu isagu xidigan la kulmay, ha ahaato diyaar ahaantiisu, nafsiyana cadaadis badan ayaa saaran, waana dhibaatoonaya. Haddaba Lampard xaalad adag buu ku jiraa, laakiin ugu yaraan marka fursaddan waxay tahay guul muhiima uu kaga markaa badbaadi karayo maalmahanba hadalhaynta marka la eego, iyadoo labadan cisho ay u noqonayso dhiig joojin ama markaasi paracetamol ayuu markaasi ku noqonaya guushan. Maxaa yeelay markaad adigu guulaysatay adigoo u baahan, waxay tahay mid ku siin karaysa silsilado guulaha. Marka Chelsea waxay rajeynaysaa marka in maalmaha soo aadan guulo muhiima iyagu ay gaaraan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd waqti adag mid ay ku jirtay isla markaan u baahnayd. Marka laga hadlayo guushan, dabcan Mason Mount wuxuu abuuray 7 chance marka kulanka Blues. Dabcan ma jiro xidig ka fiican marka la eego, waana kuu sheegay, waxaan ku iri wuxuu ahaa superstarka, goolkiisa isagu dhaliyay cajiib buu ahaa dabcan, waayo Areola fursado badan buu ka badbaadiyey Chelsea qaybtii hore, laakiin Chelsea nidaam ahaan wada shaqaynteedu ayaan ka hadlayna mayne fursado way abuureen. Goolkan wuxuu ahaa mid cajiib, weliba xitaa wuxuu dhalinayaa kulamo xiriira oo ayuu isagu dhalinayaa. Markii ugu dambeysay sidaas uu sameynaya waxay ahayd 2019-kii Augusto. Hadda laakiin mar kale waa uu soo noqonaya. Weliba xitaa wiilka cajiib buu ahaa marka la eego xidiga Mason, waayo jaanisyadii uu abuuray waxay ahaayeen kuwo kooxda u mira dhalay, kuwa ay u baahnayd. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Marseille, xitaa caawa waa la garaacay, nadiga Menes ayaa garaacday. Marka waa ka Leeds lafsadeedu waa la tumay iyadu marka la eego. Marka Blues waxay gaartay guul muhiima oo ay u baahnayd marka la eego. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Marka la eego guud ahaan guushan, waxaan dhihi karaynaa waqti loo baahan yahay ayay timid, way soo daaday, waa sax, laakiin waxay ka yeelaysaa kooxdu 70% kubadda haysato, 21 chance oo markaas iyagu shuruudaha abuurto, lix target ayay ahaayeen, toddoba marka banaanka bay ahaayeen, koornooyinka xitaa 12 bay heleen, halka hal ay heshay kooxda Fulham marka la eego. Laakiin haddana xidigadu kama aysan faa'iideysan, iyadoo hal chance, big chance iyadoo abuurtay, laakiin Chelsea aysan ka faa'iideysan marka la eego. Fursadaasna way lumiyeen, laakiin ugu dambeyn hal guulo muhiima ay iyagu sameeyeen. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamu min Allahi calaykum.